I am myself Somaliland. I am myself a strong supporter of recognition of Somaliland. And I've said so without fear of contradiction. I've said this that I've been to Somalia. I was one of the first leaders to go to Somaliland when my late friend Mohammed Egal was still alive.
Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa Jubbaland oo markaas xayaaradihii diyaaradaha ee saarnaay aadka u tirada badnaa laga khafiifiyey, iyo Kenya oo sheegtay inay laba jubaartay lacagihii qaadka laga siisan jiray ee Soomaaliya la geen jiray. Ayadana arrintaasi dood ayaa ka taagan, sidoo noqon doona lama garanayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo weli markaasi buunbuuninaya guusha uu ka gaaray 7dii sano xilka haya dowlad deegaanka Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa guusha Jabuuti ay ka gaartay shirka Midowga Africa ama madaxtinimada Midowga Africa oo aada loo soo dhaweeyey. Wadamo aada u tiro badan ayaa soo dhaweeyey oo ku faraxsan in Jabuuti markaasi ay noqotay, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Midowga Africa. Arrimahaas oo falqeyn doona barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo ku saabsanaa xagga, maxaa la yidhahda, diyaaradaha duulimaadka iyo khilaafyo kale iyo dagaalo goosgoos oo udhexeeyey ayaa jiray oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasi Jubbaland iskumay wanaagsanayn. Hadda laakiin waxaa la sheegaya in dowladdu si iskeeda u fasaxday si ku meel gaar ah, maxaa la yidhahda, diyaaradihii tegi jiray dhammaan gobolada Jubbaland ay ka arrimiso. Arrintaas marka waxaa laleeyahay shaki weyn ayaa Maxadoobe ay markaasi gelinaysaa, maadaama fasaxitaanka ay ku soo aaday wakti laga shakisan yahay in xiriiro badan oo kala dhexeeya wasiirada ama xildhibaanada maamulka Jubbaland ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madmadow ayaa soo kala dhex gala muddooyinkii lasoo dhaafay, sida la sheegaya warbaahinta ay aada u hadal hayso Axmedoobe iyo wasiiradiisa, maadaama dee hay-aduhu iyo dhaqaalaha iyo NGO-yada waxyaabihii la wada cuni jiray meesha ay ka baxeen, aad ayay madaxweynaha ugu xanaaqeen. Marka waxaa leeyahay shaki wuxuu ka qabaa in ay dad badan oo ka tirsan reer Jubbaland ay u goostaan dhanka ay dowladda Soomaaliya. Marka si taxadar le ayuu Axmedoobe hadda u sameynayaa diyaarad walba cidda raacayso in la kontaroolo, maadaama duulimaadyada ay si toos u bilaaban doonaan. Haddii ay markaasi xubnaha ee ka tirsan, maxaa la yidhaha, maamulka Jubbaland ay aadaan dhanka Muqdisho kaleeto, waa loo diidi doonaa oo suuragal ma ahin, maadaama uu ka baqayo in halkaasi loo wareego, odagana la fashiliyo oo halkaasi xaalad ay kaga imaado. Taasna waa siyaasad oo siyaasiga, qofka siyaasiga wax fahmi karo ayaa dareemi karo in xildhibaan ama wasiir dhanka Muqdisho aado inuu hadhow Muqdisho iska dhiibi karo ama dowladda Soomaaliya xiriir oo la samaysan karo. Si kastay noqotaba, taliyaasha ciidamada ayaa ka mid ah waxyaabaha la ilaalinayo, kuwa booliiska ugu sarreeya, kuwa duqa magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo ka mid yahay. Dhammaan dadka ka tirsan Jubbaland oo xilalku ahayo dhanaa la ilaalin doonaa, safaradooda la kontrooli doonaa. Marka Jubbaland hadda waxaa leeyahay xiriir weyn kalama dhexeeyo dowladda, welina xaalad taagtaag ayaa ka dhexayso, meesha ku dambeysana waa ogaan doonaa. Dhanka kale haddaan aadno, muddooyinka lasoo dhaafay Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu ku mashquulsanaa qaabka uu u diyaarinayo dowlad deegaanka Soomaalida, horumarka ay gaartay, dhadhaaqyada ay samaysay, xagga amniga, maxaa xagga wax soo saarka, dakhliga aruurinta, meesha ay ka gaartay canshuuraha, xilalka sida loo kala bedelay. Markaasi waa arkaynay dayb oo maaliyadda laga dhigay, waxyaabo kaloo fara badan ayuu markaa odaga ka hadlayay. Xaaladan hadda waxaa leeyahay jawi degan ayay kusoo laabatay, sida uu sheegaya inuu markaasi ka adkaaday kooxo badan oo isku dayay inay xilkiisa shaki geliyaan ama inay markaasi isaga ay dhowr jebiyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida muddo ayaa markaasi la isku dayay in odaga la xagardaaciyo ama markaasi xilka laga tuuro, laakiin si kastay noqotaba u suurageli weysay dadkii isku dayay. Isagana wuxuu sheegay in xilkiisa uu ku dadaalay, maamulkana uu markaasi shaqo fiican u qabtay. Dad badan oo markaasi la sheegay inay kasoo horjeeda Mustafa Cagjarna uu ka guuleysto siyaasadda ayay markaasi u doonayaan odaga inay ku hagardaameeyaan. Waxaana ka mid ah Aadan Faarax oo siyaasad ahaan isku isdiidan yihiin, laakiin si kastay noqotaba uu ka guuleystay oo hadda Mustafa Cagjar maamulkiisa asaga u madax banaanaaday oo cid walba asagu doonaya ayuu keenay, cid uusan doonayna meesha uu ka saaray. Halkaas waxay muujinaysaa marka in lagu kala adkaaday dowlad deegaanka Soomaalida oo marka hore laba awoodood oo siman oo qolo ka amar qaadato Aadan Faarax iyo qolo ka amar qaadato Cagjar ay ahaayeen. Hadda waxay noqonaysaa toos Cagjara loo wada hoostagayaa. Arrintii balansigana meesha waa ka dhamaatay ama power sharingka wixii loo yaqaanay. Dowlad deegaanka Soomaalidana hadda kadib Mustafa Cagjara loogu dambeyn doonaa. Arrinta sidaa ka gudubno, waxaa jirto in shirkii ka dhacay dalka iyo, maxaa la yidhahda, Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, in ay ku guuleystay madaxweynaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ninkaasoo ah nin Soomaaliya ayaa markaasi kaga guuleystay Raila Odinga oo tartanka aada ugu dhowaa. Ugu dambeyntiina wadamo badan ayaa u hambalyanaya. Wadamada Africa dhammaantood waxay warbaahinta kusoo qorayaan guul, hambalyo Maxamuud Cali Yuusuf, waan ku hambalyanaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi dalka, maxaa la yihahdaa, Jabuuti. Taasna waxay muujinaysaa Soomaaliya ayaa kamid dadka wadamada hambaliyey. Waxaa kamid ah Comoros, Equatorial Guinea, waxaa kaloo kamid ah Uganda, waxaa kamid ah asagana wadamada hambaliyey Senegal ayaa kamid ah.
Uganda iyo Senegal iyo dhammaan wadamada intan Ethiopia iyo Kenya weli maysan hambaliyeen, laakiin wadamada kale oo dhan hambalyadooda arkaynay oo markaas si toos ay ugu hambalyeynayaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha cusub ee Midowga Africa ay yeesheen. Taasna waxay muujinaysaa dee in si dimuqraadi u dhacday tartankii, maadaama Raila Odinga ka tanaasulay wareeggii markii la isla aado. Wixii kasoo kordho ayadana diyaar garowgaas iyo arrintaas, ninka caleemisaarkiisa Muuse Faki ayuu xil kala wareegi doonaa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Chad ayuu kala wareegi doonaa xilkaasi. Ee dad fara badan oo isku dhex qaldaya jiro in markaas guddoomiyaha Midowga Africa iyo madaxweynaha Midowga Africa isku qaldayeen. Arrintaasna isku mid ma ahan oo way kala duwan tahay. Maxamuud Cali Yuusufna xilkiisii uu ku guuleystay halganka dheer oo u galay, waa nin aqoon-yahana wax badanna ka tari karo xilkaas. Haddii uu markaasi uu ku guuleystay, haddii uu la wareego, waxay noqon kartaa inuu shaqo weyn Midowga Africa ugu qabto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadinaa dhanka iyo gudaha ee meesha la yihahdo Calmiskaad oo dagaalkii ka taagnaa weli uu taagan yahay. Ciidamada Puntland oo markaas horumar weyn ka sameeyay dagaalkaasina weli howsha waa sii wadaan, duqeyntii ayaa ku socota deegaanka. Waxaan arkaya xildhibaan ka tirsan dalka Maraykanka ee gobolka Pennsylvania oo markaasi ka hor sheegay baarlamaanka hortiisa in dowladda Maraykanka ay fangareyso kooxaha Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya iyo meelo kale iyo Syria, sida uu sheegay. Wuxuuna sheegay inay maalgeliso dowladda Maraykanka arrintaas. Markuu eedin soo jeediyey xildhibaanka, waxaa ku bilaabatay dabagal iyo markaasi baaritaan. Arrintaas dadkuna kala shaki weyn ay ku dhex abuurtay in Maraykanka uu fangareynayo dad oo markaasi la dagaalamayo. Waxay noqonaysaa waxyaabaha la yaab kale adduunka ayay kugu noqonaysaa. Marka adduunyadu meesha aad ka raadinayso ma jirtee, meelo kale ayay jirtaa. Hadda waxaa leeyahay marka xildhibaankaas wuxuu leeyahay si toos ayay u fangarayaan kuwa Soomaaliya joogo iyo meelo kaleba joogaanba. Haddii marka kaas oo ay dhacdo arrintaas ay run noqoto, dee qofka la dagaalamaya duqeynayna waa asaga. Haddii la yirahdo markaasi asaga ayaa markaasi siiyana, maxaa la yihahdaa, hubka, la yaab ayay kugu noqonaysaa. Marar fara badan aa sheegay Puntland mar kastoo la duqeeyo buuraha Calmiskaad inay hub helaan kooxaha halkaasi ka dagaalamaya Daacishta. Taasna horey u sheegnay, ciidamada Puntland waan kaga dignay dhowr mar. Habeenkii markuu weerar dhaco, subaxdigeedii ciidamada Puntland waa la weeraraa. Inkastoo dee saakay ayagu weerarka ay qaadeen Puntland oo aan lasoo weerarin, laakiin mar kasta oo dhacdo duqeyn waxbaa ku hoos jiraan dhah. Tiina hadda way soo baxaysaa. Oo waxaa umalaysaa xildhibaankaas ka hadlay dalka Maraykanka inaa fikirka ani aan qabo oo kaleeto inuu sheegay. Dhowr mar oo kala duwan ayaan sheegay, waxaan dhaha duqeynta waxbaa la socdo. Dad badan ayaa ila yaabanaa oo dhahay commentigii usoo qoray haddii aan la duqeynin, la yirahda yaan la duqeynin, dhibkan ugu sii badana dada dhahaya. Laakiin mar kastoo la duqeeyo saanad military iyo raashin ayay helayaan. Taasna anigu waa aaminsanaa. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda ayaaba sidaas ah, oo waxaa waaye meeshaad wax ka filaysa meela ahayn ay wax ka socdaan. Qofaa saaxiib ka dhiganaysa matalan oo ku umalaysa inuu wax kula wado ayaa baadida nin baa kula didayo, baahina kaa badan waa tii dhilaahi ayaa. Marka tii oo kaleeto waay, waxaa waye daalna uu kaa badan yahay, baadina uu kula didaya, inaad heshana weligaa ma doonayo, waa taasoo kaleeto waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas laga taxadiro. Ciidamada Puntland guul, hambalyo, waa guulaysateen, dadaal dheerna waa gasheen, hooshiinana meel fiican ayay idin maraysaa. Dad fara badan oo markaasi idinsoo taageerayo oo ku qanacsan qaabka wax u wadaan way jiraan. Reer Somaliland markii laga reebo, inta kale Soomaalidu waxay leeyihiin hambali guusha ay gaareen Puntland. Laakiin reer Somaliland waxay leeyihiin hala weeraro Puntland, hala dhameeyo, huwantii waaye, duulaan bay nagu soo wadaa, dhibaan ku qabnay, Ilaaha naga celiyey, kuwo kale Ilahay ku salladay, waxyaaba saasay leeyihiin. Soomaalida saas kuma jirto. Kooxahan hadhow markay ka guuraan Puntlandna waxaa dhici karta inay Somaliland usoo guuraan ba saldhig ay ka dhigtaan. Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland waxbaa ku diganin reer Puntland oo dhibaato haysatee oo dagaal ku jire. Markay iska kiciyaan buurihiina iyo Goolis iyo meelaha iska ilaashada iyo hata shiq iyo meelahaas idiin soo gelina, nimankaa iska waardiyaan. Dhilaa masidii barnaamij sheer garay malfa gaarsiiye. Intaa barnaamijka ku mudan waxaan leenahay fi amaanillah.